Something aan raadinayno, which is Soomaaliya xora. I don't want anything. Soomaaliya xora. If that causes xataa annagu inaan dhiiqada lugaha la galno iyo faraha, I am willing inaan siyaasadda Soomaaliya aan, I'm thinking about it, wallahi I'm thinking about it, inaan siyaasadda Soomaaliya soo ma garanaysaa holiyo oo aan dhankeeda usoo move gareeyo, which was the last thing I ever thought about. Laakiin haddii aan anagu ka dhowrsano oo aan isniraahno shaarku ha kugu dhaqnaadee, hadal uun ku koobno, waxa ii muuqata wax badan inaysan hagaagayn. Marka.
Yani waxa weeyaan yani Zimbabwe waxbay tababaraysaa, yani Angola waxbay tababarayaan, Faransiiska waxbuu tababarayaa, muxuu Rwanda waxbay tababaraysaa, Uganda waxbay tababaraysaa. Yani maxaa ka socda marka meeshii? Militarization of the society, societyga militarize laga dhigayaa si aysan weligood isugu iman. Soomaaliya lamid weeyaan. Marka wadanka labaad waxa weye wadanka la Sudan. Wadanka Sudan isna lamid waay, resource buu leeyahay, ma tegaya. South Sudan la gooyey, haddana Darfur bay haddana ay ka buskicisay, haddana way soconaysaa haddii aan resourceka laga heshiin. Soomaaliya lamid weeyaan. Strategically, geographically waxay ku taallaa meel fiican ay ku taallaa, oo macnaha maraakibta adduunka mara 20% ilaa 30 meeshay maraan Soomaaliya iyo xeebta xeebaha Soomaaliya maraan. Waxa weeyaan waa dalka ugu dheer. It has the longest coastal area in Africa. Wadankan arkay Soomaaliya leeyahay, dadkan waa yidhi 15 million waay. Hal magaala lasugu keeni karaa. The whole magaalada Qaahira waxaa degan 20 milyan degan, hal magaala lasugu keeni karaya. Marka dadkani khayraadka intaa la eg haysta, waxaa loo didiyey marka breathing space loo didiyey. Marka kasoo guda marka proxy wargaas waxa waaye Afrika wuu hareeyey, gaar ahaan hadda wuxuu aad ugu xoog badan yahay, uu ku xoog badan yahay bariga Afrika. Marka Kenya imanka waxaa ka dhacay isbedel baa ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Dr. William Ruto ayaa xukunkii runtii si sharci ah oo democratically ah ku guuleystay, ayadoon ognahay in lagu halhayay. Maxaa yeelay, maxaa Dr. William Ruto badana loogu dhegan yahay ama all girlska ay ugu dhegan yihiin? Waxa weeyaan ninkan waa nin dhalinyaro ah, aqoon ahaan wuu isdhisay, dhaqaale ahaan wuu isdhisay, network badan wuu samaystay. Waa nin hustler. He is so attached to the ground, he is so attached to the people. Marka gobolka madaxda ku noolna saaxiib buu leeyahay oo iskuma xuma, sida Abiy Axmed isku fiican yihiin, Yani ninka Yoweri Museveni isku fiican yihiin, to some extent yani Salva Kiir isku fiican yihiin, yani all madaxda gobolka, xataa Xasan Sheekh xataa aad ma aad isuguma xuma. Laakiin inkastoo berigii micnaha uu imaanaya qaadka xooga ku yara degdegay, laakiin haddana runtii waxa weeya ninkan wuxuu doonayaa inuu ka dhiga Kenya Switzerland of Africa rabaa inuu ka dhiga. Dhaqaale ahaan buu rabaa waddankan inuu dhisuu rabaa, dhaqaale ahaan dalkuu rabaa inuu dhisuu rabaa. Ma raba inuu dhex gala yani khilaafaadka gudaha ee wadanka, wadamada jiraanka ma rabo. Maxaa yeelay dhib badan baa ayaa ka ratimaya, dhibaato badan marka imanaya. Wuxuu rabaa marka stable yani Horn of Africa region wadan inuu helaa. Wuxuu ku dadaalayaa macnaha waxa weeyaan in wadanka Horn of Africa uu noqdo gobol degan uu noqdo. Ayaa runtii ayaa laga dansan karaa manifestigiisa iyo maaragtay khudbooyinkiisa iyo markaad xataa si private xataa u sheekaysataan. Waxa weeyaan waa nin ay ka go'an tahay wadanka dhaqaale ahaan inuu dhisaa. Marka ninkan waxa uu kaga duwan yahay exactly waxa waaye waa sida Moi maaragtay. Moi waxa weeye xilligiisii badanaa gudaha, arrimaha gudaha ee wadamada jiraanka ama Ethiopia ama Soomaaliya iskuma mashquulin jirin. Wuxuu sameeyey dadka Soomaalida ah, wuxuu u furay waxa weeyaan wuxuu u furay xuduudda u furay. Qaar ayagoo qaxootihii soo galeen, xorooyin u dhisay. Qaarkii hantida lahaana way soo galeen gudaha waddankaas, waxa ay soo galeen yani investment ay ku sameeyeen. Wuxuu bixi marka urban refugee. Urban refugee waxaa waaye waa dadka magaalooyinka waaweyn soo imaaday, laakiin dhaqaalahooda wata oo maalgelintooda wata oo waddanka ka shaqaysanaya. Tiin uu furay Moi, madaxweyne Moi. Laakiin Soomaaliya gudaheeda aad isku mashquulin jirin because he knows ninkan waxa waaye waa living history u ahaa. He knows yani haddii yani waxaan uu ku dhex milmo in waddankan micnaha waxa weeye dhibaato ay soo gaarayso. Maxaa yeelay porous border ayaa u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo ilaa 700 oo kilomitir ah. Marka ma doonayo inuu dhex galaa. Xilligii marka Kibaki, madaxweyne Kibaki, ayaa arrintan ay bilaabatay. Waa tii 16-kii bishii Oktoobar laba kun iyo 11-kii ay ciidamada Kenya gudaha u galeen. Marka taasna runtii waxay keentay dhibaato fara badan, runtii culays badan oo ammaan bay keentay. Kasoo guda marka wuxuu doonayaa marka ninkan haddii micnaha yani aad dhaqaale haystid oo aad meelaad ku cunta aad weysid, nooiba annaga investment samaysa, meelaad ku cuntaan ku wayn oo nabad ah, meelaad yani ilmahaada iskuul kaga dhig kaga ay ka dhigtaan, adiga noloshaada waa ku haynaa. Yani waxa weeyaan is totally business waay, total economic rabaa asaga. Waddanka wuxuu rabaa inuu cirka geliyo rabaa. Maxaa yeelay waddanka stable waay, politically stable weeyaan. Xoogo marka waxaa haysta economical burden, economical crisis jira. Marka he has to fix the economy of the country, and this is exactly waxa uu doonaya ninkan inuu qabtaa weeyaan. Marka taasaa marka waxay keentay marka in gobolka ay hadda ay imaanayaan dad isfahmi kara, xoogo isfahmi kara imaanayaan. Laakiin isaga maanta u taala inuu balance gareeyo proxy warga ka jira, micnaha gobolka ka jira, regime change ka socdo oo ay wadamada qaar ay samaynayaan iyo xaaladda dhabta ah. Tusaale markaan ku leeyahay TPLF, markaan tusaale kaga soo qaado TPLF, markaad eegtid waxa weeyaan waa qodax ku taagan yani gobolka ku taagan weeyaan. Sidee ugu taagan tahay? 27 sana ayay TPLF waxay xukumaysay Ethiopia. Literally the massacre every society in Ethiopia: Amharas, Somalis, Afars, Oromos, everybody. They balkanized Somali state into clan states. Ayagaa ka dambeeyey. Marka intaas markay sameeyeen 7 sano brutal ay ahayeen, brutal. Yani gobolka waa degi waayey. Ayagana waxa waaye waa project, waa foreign project waaye naftigooda, waa foreign project waaye, waa project macnaha waxa waaye foreign uu leeyahay waaye. Tii marka waxay keentay in 2018-kii kacdoon fara badan Ethiopia ka dhaca, kadib xukunkii u qabtay nin Oromo u qabtaa. Marka Abiy hadda waa nin micnaha marka hore waxaa lagu sasabay maadaama Eritrea iyo Ethiopia uu ka keenay nabad ka keenay, yani waxaa loo yaqaan Nobel Peace Prize. Laakiin Nobel Peace Prize dalkaada kuma gadanaysid, dalkaada kuma iibsanaysid. Haddii dalkaada iyo Nobel Peace Prize qabtaan, Nobel Peace kaa qaataana, dalkaada kuma toorsanaysid. Nimankan marka intay soo baxaan Ethiopia marka ma xukumi karaan maanta. Maxay? Oromo ma ogolaanaysa, Amxaara ma ogolaanaysa, Soomaali ma ogolaanaysa, yani waxa weeyaan southern nationality ma ogolaanayaan. Yay xukumayaan marka? Yay xukumayaan? Waa project marka la doonayo in gobolka micnaha lagu xalaalsado la doonayo weeyaan. Taa mid weeyaan. Al-Shabaab maxay yahay? Al-Shabaab ay waa foreign project waay, foreign project waay. Taariikh yar idin celinaya, taariikh yar. Al-Shabaab waa qodax idan ku taagan gobolka ku taagan waay. Say ugu taagan tahay? Yaa asaasay? TPLF asaastay. Awaar masha la ii sheeg Tog Wajaale markii lacagta ay ka lacag 1 milyan oo bir miya oo dollar waxay taa maaqaan ay soo xadeen ninka la yidhaha ii sheegay Godonay, nin la Cabdirashiid Alfuqaari. Lacagtaa ma ay soo xadeen, waa la soo siiyey. Lacag la soo siiyey ahayd oo ay ku asaaseen macnaha Al-Shabaab. Marka right from the beginning waxay iska hayeen foreign, ay iska hayeen foreign project, ayagaa asaasay. Dhibaatooyinka maanta ka taagan Horn of Africa waxa aabba iyo hooyo u ah TPLF ayaa aabba iyo hooyo u ah. Marka sidee marka yani gobolka ku degaya? Marka waa inuu marka madaxweyne marka William Ruto wuu fahamsan yahay marka waxa meesha ka socdo, wuu fahamsan yahay. Marka ma doonaya marka waxa inuu ku dhex milmo. Marka okay, idinka arrimina gudaha xalisida, wixii dhaqaala aan sugu imaana, wixii horumar aan sugu imaana, wixii development aan sugu imaana, wixii amni aan sugu imaana. Because hadduu ku milmo waxa weeyaan asaga nafti. Kenya maanta haddii Oromo maanta waa largest ethnic group in Ethiopia. Haddii maanta yani ay TPLF intay soo baxdo ay Ethiopia qabsato oo ay qabsato waddanka Addis Ababa ay qabto, ay qabato, Oromo waxa weeyaan waa 50 million oo ku dhow yihiin. Haddii 10 million oo kamid ah intay soo baxda ay Kenya soo gasho, ayadoon garanayna in Isiolo, Moyale, Marsabit ilaa iyo Tana River waxaa degan Oroma degan, afka Oromaday ku hadlaan, 10 milyan haddii hub la soo galaan, soo waddankan Kenya khalkhal ma galaya? Khalkhal u galayaa. So yani security wax uma dhimaysa? Yes, waxbuu dhimayaa. Haye, hadday 10 milyan kamid ah Soomaaliya ay galaan, ka warrab haddana? Soomaaliya mise jiri doontaa? Ma jiraysa, completely ma jiraysa. Maxaa yeelay 10 milyan oo Oroma gashay. 10 milyan oo Oromo markay gudaha Soomaaliya u gasho Oo magaalooyinka ay qabsadaan, ay qarqiyaan, luqadda Soomaaliga ma jiraysa. Security waxaa wadanka furoo ka baxaya, ururo kaloo xag jira samaysmi doono oo micnaha kuwan kasii daran. Yani waxa gobolka wuxuu noqonaya gobol huraa oo weligiis aan degaynin. 100 sanay qaadanaysaa marka, 100 sanay qaadanaysa dalka inuu gobolka dega. Marka dhibkan dhanna waxaa keena TPLF keena, idaa aabbay hooy u ah, aabbay hooy u tahay. Marka inuu gobolkan xuro oo gobolkan uu degi waayo oo dhibkan faraha badan gobolkan micnaha uu kusii socdo, aabay u tahay. Marka midda marka aniga aan doonayo waxay tahay inaan helno gobolkan oo micnaha yani waxa weeyaan maxay ahayday, ammaankiisa uu fiican yahay, wadamada reer galbeedka iyo wadamada reer bariga ee ku hardamayana lala heshiin karo, oo dad micnaha yani muthaqafiina loo saaro, dad intellectual oo Afrikaana loo saaro, si markaa loo dhexdhexaadiyo proxy warga jira oo u dhexeeya East iyo West u dhexeeya, oo liya warnimiyow dhegeysta, annaga waxaan diyaar u nahay qof kasta horumarkeen wax ka tara inaan la qabsano, ama East ahaw ama West ahaw. Marka dad intellectual ah ayaa marka loo baahan yahay in la helo marka wax badbaadiya. Marka waxaa marka Dr William Ruto marka wuxuu ku dadaalayaa, markuu arkay xaaladda jirta, in micnaha waxa weeyaan haddayba micnaha yani securityga waddanka aysan waxba u dhimaynin, Kenya aysan waxba u dhimaynin, then inuu gudahooda galaama rabo oo waxaan yani ku mashquulo oo waqti badan kaga dhumo. Maxaa yeele hawl badan u taalla. Hawsha taal waxaa waaye economic waddanka inuu fix gareeyo waaye. It has to fix the economy of the country. Inuu fix gareeyo loo baahan yahay. Taasaa loogu fadhiyaa, inuu shaqo abuuro. Gobolkan hadda Soomaalida ay degan tahay Kenya waxa massive wuxuu usoo wadaa, massive wuxuu usoo wadaa kii kale, yani development, inuu hagaajiyo dadkii, yani inuu iskuullada dib u dhiso, inuu macnaha isbitaalada ka shaqeeyo, in dadki ay shaqo iyo nolol helaan. Marka yani waxa weeyaan povertyga fiiri, inuu povertyga jir inuu ka saaro gobolkan. Waxaa hareeyey qaxooti iyo maaragtay poverty oo macnaha xad lahayn waxaa
Qofka aqoon caqliga leh bay aqoonta xoogaa yaroo caqliga u kordhisaa, xoogaa yar bay ugu dartaa. Qofka aan caqliga lahayn waxay ka dhigtaa dangerous. Waxaan arkaynaa dad aad u badan oo aqoon-yahana oo kulligood anti Soomaaliya ah, iyagoo u doodaya Soomaaliyaan difaacaynaa leh, haddana anti Somali, Soomaaliya interests ah. Soomaaliya danay leedahay, inay xorowday u baahan tahay. Xor maaha. Maalintii chapter 7 la geliyey, Soomaalida oo dhan inay soo baxaan bay ahayd. In qof caddaana iyo qof ajnabiya dalka aan loo ogolaan bay ahayd. Sideedaba inuu cag soo dhigo, safaarada in loo furo ma ahayn. Safaaradaha waad aragteen dhibka ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah mar labaad ninka la yiraahdo ninka hadda madaxweynaha waddanka ka ah, waana nin local ah. Dadka localka ah, dadka dibadaha jooga, waxyaabaha aan faa'iidnay waxaa ka mid ah, waxaan baranay waxa la yidhaha gaalada, dadka ajnabiga oo dad adoo kale ah. Dadka waddanka jooga dad badan oo ka mid ihi gaalada waaba ka baqaanba. Honorable Faarax Macalin baa wuxuu oran jiray, markay ajnabi arkaan bay bawdiyaha isla dhacayaan. Siyaasiyiinta Soomaalida isagoo ka hadlaya, ajnabi markay arkaan bay godlanayaan. Wax alla wixii la yidhaahdo waxay u qabaan inay Qur'aan tahay, waa aqbalayaan. Amarka la siiyo waa amar madaxweynihii iyaga madaxweynahoodii. My president baad maqlaysaa isagoo leh, siyaasigii Soomaaliyeed, "My president." He is not your president. Adaa president ah ama adaa presidentahaagu waa kan Soomaaliya jooga. Marka yani wax la yaab leh oo mucjiza, waxyaabahan ka baranay waxaa ka mid a ajnabigu inay cid kasta leeyihiin, inay khaanad kasta ku jiraan, madax inay leeyihiin, maje inay leeyihiin, inta udhexaysana ay leeyihiin. Homeless yaa ku jira. Kuwa laynoo soo diro safiirada ah baa ka mid ah homelessyada oo la yidhaha kuwaa kusoo ciyaara. Inaa intaa fahmi kartaan, dad fahmi kara oo dibadaha wax kusoo bartay oo haddana ay ka go'an tahay wadaniyadu inuu dalku gacanta u galay ku fiicnayd. Waxaan rabaa kelmad yar inaan ka iraahdo. Dad baa waxay faafin jireen dhalinyarada patriotiga ah ama ah wadaniga ah ee ka dhawaaqaya arrimaha Soomaaliya, ka qaylinaya mar walba duulaanka iyo weerarka Soomaaliya lagu hayo, ka cabanaya, ka qaylinaya, ka hadlaya. Waxaa la oran jiray lacag baa la siiyaa, dowladdii dhacday baa lacag siin jirtay. Yaa hadda lacagta siiya? Dowladdii tagtay yaa lacag siiya? Waxyaabaha fashilmay oo la ogaaday ka mid tahay. Waxa weeye waa wax ay u baahan tahay ama uu u baahan yahay siyaasiga Soomaaliyeed inuu arrintaa intuu si dhiib ah u fiiriyo oo si laablakac uusan u eegin. Dhalinyaradaani dalkan bay dan iyo rajo ka leeyihiin.
Dalkanay waxay jecel yihiin horumarkiisa iyo hagaagiisa. Waxay ka soo horjeedaan burburka waddanka oo isugu jira systematic foreign ah oo dastuurka qashinka uu ka mid yahay. Su-aal buu haddayna weydiiyey professorku: yaa laalay, buu yidhi, dastuurkii Soomaaliya ay lahayd ee lagu loo qaaday codka referendumka loo qaaday oo Soomaaliya oo dham ay u codaysay, Soomaaliya gees ilaa gees looga codeeyey, 1961 na sharciga noqday? Yaa laalay? Xaggee lagu laalay? Yaa noo keenay ninkan xiran oo UN ta ah iyo dastuurka uu riixaya? Yaa noo keenay? Xagee baan iska soo galnay annaga iyo federalism? Goormaan ku heshiinay? Yaa ka heshiiyo wada fadhiistay? Soomaaliya taladeeda maxay afar nin gacantooda u gashay? Parliamentarianka matalaya ummadda Soomaaliyeed, 50 nin baa matalaysa gobol hebel ama maamul goboleed hebel, 50-kaa ninna hal nin baa soo xulanaya. See sax ku tahay? 50-kaa nin nin bay waxay u ahaayeen madiidin oo isaga keensaday, kadibna waxay madiidin u yihiin maskaxdooda iyo maankooda iyo jeebkooda wixii u gala oo lacaga. Ra-iisul baarlamaankii baa laaluushkii qaadka wax ka qaadanaya oo contractigii qayb ku leh, madaxweynihii baa qayb ku leh. What the heck is going on? Yani dadkan waxay u baahan yihiin dadka eliteka ah oo Soomaalida ah oo NGO ga noqday iyo Al-Shabaabka iyo, magaranaysaa, ajnabiga usoo wada shaqo tegay Soomaaliya oo Sahan iyo groupkooda ay u propagate gareeyaan. Waxay u baahan yihiin inay ku eegaan il kale. Dalkan annagaa leh. Waxaan rabnaa inuu xoroobo. Waxaan rabnaa inuu Soomaaliya ay noqoto ummadahaas hore u socda ay ka mid noqoto. William Ruto aragtida uu la yimi baan rabnaa mid wata inuu noola yimaado oo nagu maamulo. We don't care qabiilkiisa. Qabyaalada annaga agtayada macno kama leh, waxaa macno kale waxqabad. Madaxweynaha hadda waddanka jooga 100% baan la shaqaynaynaa. Hanala shaqeeya isagu. Oo muxuu nagula shaqeeyaa? Ma lacag buuna siinayaa? Maya. Ma dan buu noo qabanayaa annaga personally? Maya. Muxuu noo qabanayaa? Soomaaliya xoreynaya, ciidamaduu dhisayaa, kuwaa maqan buu soo celinayaa. Al-Shabaab meesha hadda leeyahay shacabkaa qoryo loogu dhiibayaa, oo aan kelmada daaya ka iri, macnaheeduna yahay in dib loogu noqon doono arms embargo oo xoogaa partly shifted ah ama partially shifted ah, in dib loogu wada celin doono marka la yidhaha hubkii gacanta wuxuu u galay shacabka, kadibna hubkaas hubkii dowladda ahaa oo la yaqaanay uu gacanta u galo Al-Shabaab, maadaama ay lacag cash iska haystaan oo iyagu aysan lahayn. Soo shuba bay leeyihiin, markaasaa loogu shubaya akoonada. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu xiro akoonada lacagaha lagu shubayo oo Al-Shabaab ku leeyihiin. Hadduu rabo Al-Shabaab in loo diro run tahay, dadka shacabka oo masaakiinta inta qorya loo dhiibo iyo rasaas inaan la dhihin la dirira niman tababaran oo ka adag, oo markaa intay ka adkaadaan aysan dul marin qabaa'ilka, oo qabaa'ilku aysan noqon markaa kuwa isdhiiba sida meelo badan ka dhacday. Qabaa'il dhowr oo iska difaacay oo iska celiyey, iska celiyey, markii loogu tegi waayey kadib iyaguna isu dhiibay Al-Shabaab, heshiis la galay oo hadda ay heshiis yihiin. Inaysan arrimahaas oo kale la gelin. Shabaab hadduu la dirirayo, ciidamadii baa jooga, droonkii baa joogta, ciidamadaa la socotay oo shanta kuna drowinkaas waa samaysan yahay. Hadduu rabo inuu bedelo, waa madaxweyne cusub, siyaasad cusub aa la yimaado oo Al-Shabaab uu kula dirirayo. Laakin this is not the way. This is hubkii Soomaaliya oo la xakameeyey. Xabad kastoo rasaasa protocol bay ku bixi jirtay, ay ku baxdo line bay mari jirtay, meel bay ku xaraysnayd. Maalintii madaxweynuhu waddanka yimi oo uu xilka wareeg, madaxweynihii hore uu la wareegay xilka, Farmaajo, hal khasnada oo khaanad ku jirtay ama xafiistaa maqaasiintaa lama jirto. Maantana maqaasiinaa buuxa oo hub iyo rasaasa, hal xabadi ma dhici karto iyadoo aan ku dhicin protocol. Waa lasoo qabtaa askarigii xabadiisa la helo, fuuqiisii la helo, waa lasoo qabtaa, ama laga waayo xabadihii sheegina waaye meeshay ku dhacday oo meel lagu ogaa aysan ahayn. Marka in hubka dib laynoo ku celiyo oo ka mid a chapter 7 iyo gumaysigii dalkan la geliyey ayay ka shaqaynaysaa arrintan, u khidmaynaysaa. Waan rabnaa marka madaxweynaha inaan la shaqayno, laakiin sida ay sheegayaan una muuqata, Xaliimana hadda ay sheegtay, dee aanan anigu ma afjigi karo. I tried my best inaan dhalinyarada afduub intaan ku samayno aan rahno madaxweynaha la shaqeeya, la shaqeeya, laakiin we don't have the will. Aada uma muuqato dhinaca madaxtooyada inay diyaar u tahay iyadoo inay ummadda Soomaaliyeed kasbato, diyaar uma aha. Maanta ma ay jiidjiideen afar nin oo kama ay rideen cimaamadda oo Zoom baan kaga soo qaybgelaya isagoo Garowa jooga Siciidani ma yiraahdeen. Kuwa joogaana uma joogaan inay isaga la shiraan oo heshiis la galaan, waa iskala sheekaysanayaan, kadibna waa ka noqonayaan, meeshana waxba kasoo bixi mayaan. Isaguna wuxuu raadinayaa inuu intuu sawir iskala qaado yidhaahdo Soomaaliya heshiisaan wadaa uu New York la tago. This is disingenuous. Soomaaliya dan uguma jirto iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka kama dhaadhicin karno dhalinyaradii, kumana khasbi karno waxaan jirin, kamana gadi karno. I wish inay, ma garanaysaa, the other way around ahaan lahayd. Marka Soomaalida, we are in the long haul, laakiin we are here and we're not going anywhere and we're not being bribed or funded by anyone. Marka qofku maamulan jiray oo wax kugu shuban jiray, dee wixii hadday kaa dhamaadaan waa lagaa waaya. Gaariga gaas baa lagu shubtaa, waa lagu socdaa. Haddii gaasku ka dhamaado, dee gaas buu rabaa. Haddii gaas loo waayo, wuu iska istaagaa. Annagu sidii gaarigii baan istaagaynaa haddii nala ku shuban jiray wax. Laakiin haddaan annagu ku soconay energy aan leenahay iyo intrinsic internal power and energy oo nagu jira iyo wax aan rabno, wanting something aan raadinayno, which is Soomaaliya xora. I don't want anything, Soomaaliya xora. If that causes xataa annagu inaan dhiiqada lugaha la galno iyo faraha, I am willing inaan siyaasadda Soomaaliya aan, I'm thinking about it, wallahi I'm thinking about it, inaan siyaasadda Soomaaliya soo, ma garanaysaa, holiyo oo aan dhankeeda usoo move gareeyo, which was the last thing I ever thought about. Laakiin haddii aan anagu ka dhowrsano oo aan isniraano shaarku ha kugu dhaqnaadee, hadal uun ku koobno, waxa ii muuqata wax badan inaysan hagaagayn. Marka waxaan anagoo yani aragtida kala siman kalana mid ah professorka, annagoo dhan intayada odayaasha ah oo dhalinyarada ka waaweyn ama maaragtay duqowda ahi aan arkaynay ah in dowladda lala shaqeeyo, la garab istaago, dowladnimada la ilaaliyo, madaxweynuhu inuu yahay madaxweyne, madaxweynenimadana la ilaaliyo, la ixtiraamo. Laakiin haddii madaxweynenimadii lagu ciyaarayo oo iyagu ay ku ciyaarayaan, you just don't know what to do. Sometimes you gotta do what you gotta do. Helpless baa noqonaysaa. Waxaa noo muuqanaysa marka inaanaan afjigi karin cidna oo aanan afka qaban karin oo aanan annagoo aan rabin inaan mucaarad noqono aanu ku khasbannahay inaan wax diidno. Yani waa iska musiibooyinka jiray ka mid tahay. Marka insha Allahu annagu federaal ma dooran, mana rabno, noomana shaqayn karo. Federaalka laguu sheegaya hadduu qabiil yahayna hadda sharaf male, hadduu gobol yahayna gobol maaha, haddii uu maamul goboleed yahayna Etoobiya iyo waxaa samaysatay dowladdii Etoobiya hore oo la riday oo TPLF isna inuu dhacay ahayd. Dastuurkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan la kala garanayn cidda adag iyo cidda sarreysa aan la kala garanayn, wasiiradu ay saa isugu dhex yaacsan yihiin, kulligiis hoggaanka iyo saynta isugu xiran oo ila meeraysada ah. Dastuur aan ahayn oo rasmiya oo Soomaaliya oo dhami u codaysay baan leenahay. Dastuurkeennii hala raadiyo. Gaalada soo shaqo tagtay oo wada indhaha xuna, alcoholiga noo soo dirtay, ciyaala suuqa aan ixtiraamka lahayn, kuwa aan ixtiraam lahayn, diplomacyna waxba ka garanayn, haba yaraatee aan xurmo u ahayn Soomaaliya, rajana aan ka qabin. Waxaa u muuqata sida uu sheegay ninkaa Tigreega ah oo ah 100 sano kama soo noqon doon. Waxaa u muuqata inta hadda qaylinayso inagu aynu ka mid nahay inaan tegi doono before Somalia gets better, inaan anagu tegi doono, dhiman doono oo aan consequences aysan la kulmi doonin in the new future, in the near future. Aragtidaasa u muuqata. Therefore they will do whatever they want. Maalin walba waxaa la kulmay, isku soo sawiraya ra-iisul wasaaraha la kulmay. Maxaa ula kulmaysaa? Ra-isul wasaaruhu muxuu yahay? Muxuu la kulmayaa? Safiir xuna oo ma la kulmaa safiirkiinu ra-iisul wasaareyaashooda? Ma la kulmaa safiirre? Waa idiin joogaan meelaha ay ka yimaadeen kuwaanu, xataa ma la yaqaana. Wasiir ma la kulmi karaan? Iska daa inay la kulmaan prime minister iyo madaxweyne ay la kulmaan. Isku sawiraya markaas weliba ku faraxsan yahay, leeyahay maantana hebel baan la kulmay, shalayna daraad baan la kulmay. It's disgrace, disgrace. Waxyaabaha dhalinyarada ka caraysiinayana waxa weeye waxay u jeedaan, waxay garanayaan governance, and there is no governance in Somalia. Dadka noo joogo political elite-ka waa losers. They all running after few dollars. Qofka haddii uu baahan yahayna gob maaha, qofaan gob ahaynina gobonnimo ma qaato, mowqif gobeedna ma istaago, meel daran buu maalin walba taagan yahay. Luflufka qofka bartaa yani naf male. Marka musiiba ummaddan ku dhacday weeye. Qabyaalad maaha qabiilka iyo qabyaalada. Ninkaas inala hadlayay Jamaal wuxuu yidhi waxaan soo maray Soomaaliya. Research uu sameeyey, aragti uu dadka ka qaatay, aragti ahaan wuxuu yidhi ma jiro waxa la yidhaha qabyaalad ilaa marka la yimaado marka kursi lagu boobayo oo nimankan NGO-yada iyo xafiisyada fadhiya. This is the fact. There's no qabiil iyo qabyaalad.
Cid qabyaalad rabtaa ma jirto, oo meelay joogtaba Soomaaliya qabyaalad ma rabto. Shakhsiyaad baa ku shaqaysta oo ay u tahay jaranjaro ay ku fuulaan meesha. Looma liibaano reer miyina ma waayaan oo qoriga u qaadao ay u dhiibaan, hadhowna isaga lagu liibaano. Laakiin isagu ma liibaano ah oo adduun iyo aakhiraba seega. Adduunkana hasalkaas iyo rafaadkaas ku jira, aakhirana naar baa uga horreysa, wuxuu ku dhintay meel daran. Iyaguna waa ku baashaalaan, at least adduunkay ku nimcaystaan oo isagay lacag ku cunaan. Aakhiro wixii ay la kulmayaanna Ilaahay bay iyagay ka dhexaysaa mawja, iyaga ka rajo fiican. Isagoo adduun iyo aakhiraba waa cadaaban yahay. Adduunkana waa hoogay oo waa qaad bay siiyaan, xoogaa berisana waa u daadiyaan, maybe dhowr dhowr boqol oo dollarna waa siiyaan here and there. Kadibna markuu dhinto meesha uga tagaan, laysma weydiiyo, kaasna waayimayaan. Markaas qabyaaladi ma jirto, laakiin waxaan jirin waxa la yidhaha qiyaado iyo leadership. Nimanka leaderska inoo ahay waa nimankaa boodyaha isla dhacaya oo dad kale waxay u yihiin, baa moodaa inay shaqaale u yihiin. They reporting to someone else, not to us. So the thing oo loo baahan la push gareeyo, Soomaaliyana ay kaga bixi karto waxaan oo dhan, one man one vote in la aado, power in lagaga soo baxo gobollada, in kulli dadka wadaniyiinta ay raadsadaan xildhibaano, kulli in xildhibaan la raadsado, sidii lagu heli karo lagu helo. Oo bal horta aynu, we have to upset the system, we have to put it upside down, put the system, this hectic system upside down waa in laga dhigaa. Waa in dariiqa iyagu jeexeen oo khariban intaan la marno, aan dariiqaas laftigiisa aan kaga soo baxnaa, kulligeen aan kaga soo baxnaa xildhibaannimada iyo maamul goboleedyada. Waa inaan soo qabsanaa maamul goboleedyada. Haddii lasoo qabsado dowladda dhexena si sahlan baa loo qabsan karaa. Haddii laba maamul goboleed lagu guuleysto ama saddex, orod baa lagu fuuli karaa madaxtooyada xukunkeeda. Madaxtooyada haddii la fuulana, I believe nin geesiyo raga oo ka adag, kana ragsan, kana culus xagga go'aan qaadashada wixii ka horreeyey o dhan in la helo, oo one day abolish gareeya federalism iyo 4.5 iyo the entire thing. One day abolish gareeya, isugu yeera dadka intellectualska, aqoonyahanka caalamka jooga, oo yidhaahda, "Put something together, soo qaada qaanuunkii aan lahaan jirnay ama dastuurkii aan lahaan jirnay, soo qaada, ku sameeya refreshment, wixii laga bedelayo ka bedela, wixii updating u baahan update gareeya, wixii amendment u baahan amend gareeya, and let's move on." Kadibna gobolladii loo sameeyo, maamul goboleedyada hadda la baxay, gobol kasta oo ka mid a in loo sameeyo governor loo sameeyo, kadibna maamul goboleed madaxweyne waxa la yidhahdo laga takhaluso, one day la abolish gareeyo. Waxay u baahan tahay upset. Gaaladana la yidhahdo safaaradaha oo dhan inta la xiro la yidhahdo, "Ina kala warwareejiya, taga. We don't need your money because your money is nothing but evil." Waa dhimo cuntadan hoo qof laleeyahay suntan kabo weye. Cuntada lagu siinaya waa sun aad kabanaysa. Hadda waxaan maqlayay doraad warbixintii uu ka dhiibay UN-ta ninkii xiirnaa. This what he said: 5.4 million Somalia baanu gaarsiinay deeq. What a liar, what a liar! 5.4 million Soomaaliyaba inta joogta wey. That means everybody lacag baa la siiyey. Who is that? Aawo dadkaa lacagta la siiyey? Dadkii weli banaanada taaganaya oo gaajaysa. That means 5.4 million people lacag loogu talagalay inay gaarto oo gaajada ka bixiso bay qaybsadeen isaga iyo political eliteka waddanka jooga. That's what it is. This is waxaan la deal garaynayno, dad aan xishoonayn, aan accountability lahayn. The organization uu matalo, the most corrupted org on the face of earth wey, waa la yaqaan isaga, UN. Laakiin hadalkaasuu yiri, there is no any single politician from Somali people, any single politician holding office or not holding office, oo arrintaa ka jawaabay. 5.4 million people baanu wax gaarsiinay. Soo ma arkaysa? This is what it is. Waxaan la deal garaynayno dadka aanu ishayno waa dad first ah, waa dad aad iyo aad iyo aad xariista ugu yar tahay, ay ka go'an tahay interestigooda. Westigu markay, when they are after their interest, they care less about humanity or anything. Their interest is the first and nothing but the first. Markay interestigooda helayaan, it will be even your cause. Hadduu yahay inaad dhimato, you will be dead. Millions baa la dilayaa to sustain Western interest.
So waxaan ala dhiil garaynayaa waa wax aan waxaa garanayn. Hadday garanayaanna iimaan la'aani ay dhaafisay oo xoogaha lacaga u jeedo, guri uu Turkiga ka gato ama Nairobi ka gato ama uu Dubay ka dhisto. Xaafad baa loo dhisay Dubay la yidhaahdo xerada qaxootiga siyaasiyiinta Soomaalida. Dabaqyo kulligood guryahay ku wada leeyihin. Inta wax ah oo dhan oo dalka wax ka burburisa floor baa la siinaya ama hal flat. That's who they are. Qaxootigaa loo bixiyey, qaxootiga siyaasadda ama muhaajiriinta siyaasadda ayaa loo bixiyey. Dabaq baa looga dhisay Imaaraadka. This is who they are. Iyaguna waa humiliated, karaamo iyo sharaf male. Annagana waana humiliate gareeyeen oo magaca iyagii bay ku ciyaareen. So this is what's going on, Professor. Xaliga ahaada xamaasadda ay qaaday.
Way si fiican
I just want to remind everyone, Sheikh Abdi Hirsio, do you know in oo maanta ito oo Abshaan Shakuur tweet gareeyey invitation in New York oo imaan doono oo arrintaas aad taabatay ka hadlaayo, suu markino enforcement ugu suubiyo pointiga hadda ka hadlaysa oo beenta ah?
Ma akhriyin tweetka, laakiin I'm assuming that he will do, because those are the puppets of those NGO, dad lacag raadinayo oo aan karaamo iyo sharaf lahayn, oon diin lahayn, oon akhlaaq lahayn, aakhiro lahayn, oo adduunyo lahayn. Oo yacni waxaan ka yaabay, war qofka Soomaaliga ahi waa taajir by nature. Hadduu rabo inuu wax qabsado, isagaa taajiri kara. Cabdiraxmaan inuu 500, 5 milyan oo dad ah oo masaakiin oo lagu been abuurtay, lacag laga boobay, uu lacag ka raadiyo, waxa uga khayroon intuu dalkiisa hagaagsado oo la soo baxo khayraadkiisa dalka ku duugan, inuu bishiiba 5 milyan isagu uu leeyahay oo xalaala qaato oo aan u ogolnahay hadduu noo shaqeeyo. Maxaa ka khaldan waxa dadka? Maxaa ka khaldan? Xagee iimaankii aaday? Dhaqankii xagee aaday? Yani waa dad aan qab lahayn oo aan qarannimo aqoon oo aan garanayn iyagu dalka leeyihiin. Ajnebi hadda ka hor niman Chinese oo waddanka dhisayey, laami ka dhisayey Soomaaliya, ayaa waxay ka yaabeen, waxay dhigaan calaamada dhagaxyo yaryar oo ay ku qoran tahay 2 2 kilomitr markay qofku socdaba u sheegaya kilomitrku meeshuu marayo, meeshii laga soo bilaabay iyo meesha u socota, saa u garatid magaalada u socotay intay kuu jirto. Marka dhagaxa inta la shiisho baa la jebiyaa. Marka la jebiyaa la dhigaa meesha la dhigaa. Qaarkood calaamadihii lagu dhejiyey, war meeshan waa goolad, waa lagu kufayaa, iska jira, gaariga yuu gadoomi, tartiib, qabooji, 70. Intay calaamadii fuqsadeen bay gaariga dabada ku dhegsadeen. Markaasay meeshii ku gadoomeen iyagoo calaamadii dabada ugu dhegan tahay gaariga oo ku sharaxday, gaariga ku sharaxdeen. Ma garanaysa? Markaasi waxay yidhahdeen, dalkan yaa iskale horta? Chinese baa dhisaya, free buu ku dhisayaa, lacagta isagaa bixinaya, shaqaalihiisii baa dhisaya, kuwii iska lahaabaa duminaya, burburinaya. Waa waxaanoo kale arkeen. Waxa political eliteka Soomaalida u noqday waa nin dambeed hoogay oo dhan oo cidlo ka helay. Dadkii karaamada iyo sharafta lahaabaa siyaasadda ka dhowrsaday oo iskaga cararay. Waxay u arkeen inay dhiiqa tahay. Ciladaasaa keentay power vacuumka inay ka faa'iidaystaan dad in dhowgarad ah oo aad maangaab u ah, oo runtii aan mid kasta markaa la sheekaysatid aa garanaysid inuusan qodnayn. Midkaa la sheekaysatidba waxaa is leedahay, war waxaan waaba so basic, maskaxdiisu waaba so basic, waxaanu seeba madax ku ahaa. Raganimo iyo ku soo galay. Waxaan isdhihi jiray waa dad khatar ah oo aragti iyo karti ku soo galay dalke. Midkaa la sheekaysatidba waa so soft, maskaxdiisa iyo aragtidiisa iyo garashadiisa iyo wax oo dhan waa meelo dhow dhow. Qaar baa waxay si ciyaal ciyaalka waxay kaaga sheekeynayaan baadhi iyo kaftan iyo meela ay ku baashaalaan iyo xaggaasaan maaragtay guri ku leeyahay iyo ha ka sheekeynaya. These people baa la rabaa marka inay dad 40 milyan oo dollar, 40 milyan oo qof populationkooda lagu qiyaaso, oo the most intellectual people in the world ay ku jiraan, dadka ugu maskaxda badan Soomaalidu caalamka ay ka tahay, dad wax noqon kara, business oriented ah, sidoodaba u samaysan inay yihiin dad adaptationka aada ugu fiican oo meeshay tagaanba kasoo muuqda. Meel alla meeshay tagaan waxbay ka noqdaan, way ka muuqan karaan. They adapt that environment and they become somebody. Way jirayaan dad ka baaba'a, laakiin dad badan oo iyaga ka mid ah ay kasoo baxayaan. Dadka noocaasaa raba inay hormuud u noqdaan siyaasadda. Xalkeedu waxa weeye dhalinyarada aqoon-yahanka ah, waxgaradka ah, intellectualska ah, isla markaasna wadaniyadu ay qalbigooda ku jirto, ee aan reer hebel iyo reerkiisa midna aan dan ka lahayn oo gaara. Maxaa yeelay kulli hadday hagaagto, reerkayguna waa ku jiraa. Soomaaliya hadday hagaagto, aniga qabiilkayga miyaa gaar u baaba'ay? May, waxa hagaagay buu ka mid yahay, wuu faa'iidaya. Haddii kulli collectively aan u hagaagno, everybody is a winner.
Dad ay aragtidooda saa ku jirto waa inay siyaasadda doontaan. Odayaasha waa in guryaha loogu dhacaa, waa in siyaasadda sanadahan laysku arkaa soo socda. Maamul goboleedyada waa in laga soo wada baxaa, xildhibaanada waa in laga wada noqdaa, baarlamaanada waa in la qabsadaa, maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda waa in la qabsadaa. Kadibna dowladda Soomaaliyeed oo dhexe waa in awood lagu qabsadaa, oo dariiqada ay gaaladu samaysatay oo ay ku talagashay bahashi inay ka fogeeyaan powerka ummadda Soomaaliya ka foge. Waa nimankii la diriray ninkaa xiran iyo tiimkiisu, waa nimankii la diriray one man one vote la diriray oo baabi'iyey oo ka shaqeeyey. Tan faraxa uu farxayna maalintii Farmaajo laga qaaday xilka, everybody knows. Haddana wuxuu dhegeysta khudbaddii 7da daqiiqa ahayd, more than 3 or 30% or 40% dowladda cusub buu ammaanaya oo aan weliba tallaabo qaadin. Regime change, we understand, we understand, laakiin we need to make a move to another way. Politics say hadba kuu qabataa loo dabaashaa, ma garanaysaa? Aynu galno kulligeen, hala yaabo. Khayr badan baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay, Sheekh Xirsiyo.